الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmadeenna maantu waxay insha Allahu tacaala ku saabsan tahay asbaabu alqaxdi wa ghalaa'i alascaari waalawbiyati waalkawaarith alukhraa, waxyaalaha sababa amaba ay ku yimaadaan abaarta, ascaarta iyo maciishadda oo qaaliyowda oo dadka ku kacda, xanuunada iyo xanuunada waaweyn ee sadhaha ah ee dadka wada gaadha, iyo kawaarida iyo musiibooyinka kale ee mararka qaarkood dadka ku dhaca, sida gubashada iyo fatahaadaha iyo waxyaalaha la midkaa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, ayaamahan ugu dambeeyey ama bilahan ugu dambeeyey waxaa runtii dee aynu la kulannay oo adduunka innagoo la qabnana xanuunka inkastuu safmareen inagu ahaa innaga karoonaha ee dad badan waxyeellada u geystay waa ina soo gaadho, dhibtiisu waa ina haysay. Waxaa kaloo inoo raacay abaar iyo biyo yaraan miyi iyo magaaloba saamaysay. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa inoo raacay gubashadii suuqii ugu weynaa Hargeysa uu gubtay. Waa musiibooyin iyo dhibaatooyin runtii israacraacay oo iska daba yimi. Waxa isweydiin leh, maxaa sabab u ah ama maxaa keena waxyaalaha ah? Ilaahay isaga ayaa kownkan maamula. Wax kasta oo dhacayana Ilaahay sabab ayuu u yeelay. Si aynu ognahay, waxyaalaha waxaa u sabab ah, sida Alle iyo rasuulkiisu inoo sheegeen, addunuub walmacaasi, dembiyaalka iyo macaasida bini aadmigu uu gelayo ee uu ku dhacayo. Waxaynu ognahay haddaynu mu'miniin nahay, si yaqiin iyo dhaba aynu ognahay waxa dadka ku dhacaya masaa'ib ah, kawaarid iyo dhibaatooyina, xanuunno iyo balaayooyin, iyo ascaarta iyo maciishadda oo ku kacda, madaxda oo ka xumaata, innamaa yakuunu ibtidaa'an bisababi dunuubihim wa icraadihim can rabbihim. Waxaa u sabab ah oo ay ka dhalanaysaa dembiyaalkooda iyo ka jeesashada ay Rabbi ay ka jeesteen ama sharcigiisi iyo diintiisii ay ku dhaqmi waayeen. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay, wuxu uhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Alla wuxuu leeyahay, waxa idinku dhacay ee musiibo ah, waxa idinku dhacday waa waxay gacmihiinnu ay kasbadeen. Macnaha waxay nafihiinnu la yimaadeen weeye, ama adin ha lagu kasbado, ama gacan ha lagu kasbado, ama af ha lagu kasbado. Gacmaha waxaa loo cabirayaa in waxyaalaha wax lagu qabtay u badan yihiin mooyaane, waa waxaa idinku la timaadeen oo kasbateen oo dembiyaal iyo macaasi oo gacmihiinna iyo lugihiinna iyo nafihiinna a ku kasbateen ayuu idinku dhacay. Wayacfu can kathiir, weliba in badan baa Ilaahay idinka cafinayaayo oo dunuub iyo macaasi ah gasheenoo aan laydinku qabanaynin. Ilaahayna aayad qur-aan oo kale wuxuu ku sheegay: walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Hadduu Ilaahay ku qaban lahaa dadku wixii ay kasbadeen ee dembiyaal iyo macaasi ah, dee dhulka guudkiisaba wax dul socdaa kagama tageen. Laakiin waxaa laynagu qabanayaa waa wax yar, waa qanjiilo yar, waa baraarujin yar, waa taabashiyo gujo yar oo la doonayo weliba inaynu ku baraarugno. Ilaahay aayad kale wuxuu inoogu tilmaamay.
Iyadoo saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam lagula hadlayo dagaalkii Uxud, waxoogaygii jabka ahaayee soo gaadhay dadka muslimiinta ah markii 70 laga dilay, ayaguna Beder hore ay 70na u dileen 70na u qabsadeen, ayaa waxay yidhahdeen: waxani xagguu nooga yimi? Maxaa sababta jabkani noogu dhacay? Rasuulullaahi Moxamed baa nala jira, xagguu nooga yimi? Taasaa Ilaahay uu leeyahay: walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Ma markii ay idinku dhacday musiibo iyo dhibaato, idinkuna aa cadowgiinnii iyo ciddaa is hayseen aa ku rideen labalaabkeed, ayaa tidhaahdeen: anna haada, kani xagguu ka yimi, kani xagguu nooga yimi? Qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, wuxuu ka yimi nafihiinna agtooda ayuu ka yimi. Markii aa muranteen, markaa iskhilaafteen, markaa amarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo taladiisii aa ka weecateen, ayaa jabkaas iyo dhibtaasi intigu min cindi anfusikum ayuu ka yimid. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa mid wax kasta awoodo oo kara. Waxaa kaloo Ilaahay qur'aankiisa inoogu sheegay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Alle wuxuu leeyahay, waxaan dhadhansiin doonaa kuwa Ilaahay daacadiisa iyo jidkiisa ka baxay cadaabkii dhowaaye ee fududaa ayaan dhadhansiinaynaa intaan la gaadhin cadaabka weyne aakhiro. Waxaan cadaabkaa yar ee fudud ee adduunyada loo dhadhansiinayaana lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan. Bimacnaa waa mixantan iyo balaayooyinkan iyo qalaagan iyo waxyaalahan dadka markaa ku imanaya, waxa weeye waa baraarujin la baraarujinayo inay weecdeen, inay gabadhfal sameeyeen lagu baraarujinayo si ay u soo noqdaan daraaddeed oo ay uga badbaadaan cadaabka weyn. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxa daahiray oo muuqday oo ka soo baxay fasaad iyo dhibaatooyin, hadday tahay berrigii, hadday tahay baddii, waxaana waxaa dhibaatooyinka iyo mixanka u sababay bimaa kasabat aydi nnaas, waxay dadka gacmahoodu kasbadeen. Maxaa markaa haddana loogu qabanayaa? Si uu Ilaahay u dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen ee xumaa jasihiis iyo abaalmaridiisa si wuxuga dhadhansiiyo. Ujeeddadiiyo xigmadda laga leeyahayna waa inay soo noqdaan. Macnaha abaarahan iyo roob yaraantan iyo xanuunadan iyo qarqoonkan ay waxyaalo fara badanoo markaa hantidii ummaddu ay qarqoomayso, waxa weeye macaasida iyo dunuubta ay samaynayaan. Xadiid Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo keyrkii warinayo, sanadkiisuna xasan iyo culimmada qaarkoodna ay tasiixiyaan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo muhaajiriintii la hadlayo ku halqabsanaya, arrintaasina maaha haddii arrin ayaga u gaare, waa arrin muslimiinta oo dhan markaa khusaysa ilaa qiyaami saace. Wuxu uhi: yaa macshara almuhaajiriin, jamaacadii iyo kooxdii muhaajiriintaay, shan arrimood haddii laydinku ibtileeyo oo laydinku imtixaamo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydan gaadhine, waxa weeye dee cuqubooyin iyo dhibaatooyinka la sheegi doono ayaa idinku dhici doona. Waxa ugu horraysiiyey: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin, zinada iyo xumaantu kama soo dhex baxdo, kama muuqato cid ilaa ay muujistaan oo shawaaricda markaa dee foolxumadii iyo fujuurkii iyo fisqigii iyo isqaawintii dumarka iyo isdhexgalkii kama soo baxo oo markaa kama muuqdo oo ma muujisaan, ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaaca alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow, ilaa waxaa iyagana markaa lagu ibtileeyaayo ku faafa daacuun iyo xanuunada markaa faafa iyo xanuunno aanan dadkoodii hore aanay lahaan jirin, dadkoodii hore tagay xanuunno aanay lahaan jirin. Intaasoo xanuun baynu maanta ognay oo dhallinyaradii oo ciyaalkii oo dadkii ku dhacaya oo aynaan hore u lahaan jirin. Waana taa Nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay.
Ma nuqsaamiyaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi miiska iyo miisaanka, ilaa hadday miiska iyo miisaanka ay nuqsaamiyaan dadka xuquuqdooda baksi lagu sameeyo, waxaa lagu qabanayaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam abaaro iyo maciishadiiyo nolosha ku adkaata. Waa laga yaabaa iminka innagu muuqaal ahaan inaynu dee waxaynu miisayniyo waxaynu miisaynay aynu buuxinno, laakiin meelo kale ayuu inaga jiraa fudaydinta iyo nuqsaamintaasi oo inta badan dalka waxaa la keenayaa wadiis waa wax bilaa tayo ah, waa wax in badan oo ka mida salaaxiyadoodii iyo intii loogu talagalay shaqeeyaan ay dhintay. Shaygii xumaabaa shaygii wanaagsanaa calaamadiisii lagu dhejinayaa. Nin waliba wuxuu ku dadaalayaa shay liita oo haddana shay wanaagsan uu ku sheegayo oo uu macaashiya wax ka helo. Waa khiyaamo ummadda la khiyaamaynayo weeye. Hadday raashinka tahay, hadday dawada tahay, hadday maryaa tahay, dhinac kastaba ood ka eegto waxa weeye wax la fudaydiyey oo tayadiisii iyo qiimihiisii aan lahayn ayaa la keenaya. Waxaa kaloo lagu sallidaa abaarahaas iyo maciishadaa ku adkaataiyo madaxda oo jaa'iriin ku noqota. Ma diidaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi sakada xoolahooda ilaa dhibicdii samada ka soo dhacaysay ayaa laga manciyaa. Haddaan bahayntaa iyo mayeedhaankaasi aanu jirinna waxa weeye roobba lama siiya, dhibicba looma soo di'iyeen. Sekadii waa laga yaabaa si inaynu dee wax bixbinno, laakiin wax badan ayay naga qaldan. Horaan in badan u sheegay oo ummadda intaa leegi hadday sekadeeda isu geyso ama hadday bal dee inna uu markaa isagu kala badhna u bixiyo inta kalena laysu keeno, waxa weeye wax badan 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 bay inaga dabooli lahayd. Laakiin dee sekadeenni shaxaad bay ku baxaysaa. Ganacsatadiina akawnkii waxbixinta oo dhan kaa sekaday ku soo ururiyeen. Silatu raxim iyo qaraabo xidhiidhin baa lagugu leeyahay, martigelin baa dadka muslimiintii kugu leeyihiin, saaxiibtinimaa lagugu leeyahay. Meeshaa iibka iyo waa ay ka dhacayaan nebigu sala allahu calayh wasalam dembi iyo shaydaan baa yimaada, sadaqayskaga barxa buu yidhi. Wax alliyaaliyo wixii oo dhan haddii 12-ka sannadoodba aad u furto una kown oo islaanta miyi kaaga timaada iyo kan yaroo biyaa kaa doonaba gadbadaad siisaba aad qorto uun, oo kaad koob shaaha u shubtay aad qorto, oo wax allaalo waxaad bixinaysa aad qorto, tira hadhowto unaad isu geyso tidhaahdo daalac baaba sekadii igala socda, masekaa taasi wax alliyaaliyo wixii lagugu lahaay oo dhan ee lagaa doonayo oo dhan ayaad halkaa ku bixinaysaa. Qaar baa ku odhanaya yacni ubadkeeda ubadkeega ma siinaa, qaar baa ku odhanaya sekada ubadkeega ma siinaa, bakhaylnimaha layga gaadheen. Waxa kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi cahdiga ilaahay iyo cahdiga rasuulka ma buriyaan. Wayo Allah inaan adeecno, rasuulkiisa inaan adeecno, sharciga inaan u hoggaansanaa baynu ballan ku gallay. Haddii ay markaa cahdiga ilaah iyo cahdiga rasuulka ay buriyaanna, ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow markaa kayrkoodahoo wixii ay haysteen markaa wax badan ka qaata. A'immadooda iyo madaxday doorteen hadday ilaahay kitaabkiisa ku xukmin waayaanna, ba'sigooda iyo dhibaatadoodunbaa dhexdooda la isu geliyaa, dad la kala jeediyey oo ishaysa oo murmaya ayuunbaa laga dhigaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhibaatooyinkaa sababa waa kufraanu nicam, nicmooyinka ilaahay uu ku siiyey, hadday tahay qof, hadday tahay bulsho, hadday tahay ummad, oo laga kufriyo oo ilaahay loogu mahadnaqi waayo. Ilaahay adduunyadan sunnayaal iyo qawaacid buu u dhigay aan isbeddelayn oon doorsoomaynin. Sunnayaashaa waxaa ka mida ilaahay mahadnaqa loo mahadnaqo iyo adeecidda la adeecaa inay sabab u tahay in nicmadii aada haysatayna dabar ilaahay uu kaaga dhigo, tii kalena markaa lulo iyo waxaad ku soo jiidatood ku hesho inuu ilaahay kaaga dhigo. Haddii macaasi markaa halkii ilaahay laga mahadnaqilaa nimcadii lagu kibroo lagu qooqo, haddii la dafiro oo ilaahay loogu mahadnaqi waayana, waxay sabab u tahay inuu cadaab yimaado iyo nicmadii dadka ay ka suusho. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xus markuu ogeysiiyey Rabbigiin, haddaa igu mahadnaqdaan baa Ilaahay nicmooyinka waxaan idin siiya igu mahadnaqdaan, waan idiin siyaadin oo waan idiin kordhin. Haddii aad markaa iga kufridaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Xilliga barwaaqadana waa layska ilaa waayo, mahadnaqii waa layska ilaa waayo, maray ku dhaaftay unbaa la ogaadaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad Ilaahay xilligaad barwaaqaysanteed nimcaysantay aada aqoonsato, ayaa Ilaahayna uu ku aqoonsanayaa, uu kuu gargaarayaa markay dhibaata ku cabsato. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi arrintaa qolo wuxuu ka soo sheekeeyey la cadaabay. Markaase Alle wuxuu leeyahay arrintaasi waxay ugu dhacday, Ilaahay ma aha nin mid doorin nicmatin ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma aha nin mid doorinaya nicmatan, nicmo Ilaahay dad ka doorin maayo, ka qaadi maayo, ka salbin maayo ugu nimceeyey qolo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay dooriyaan waxa nafahooda ku sugan. Kelmaddayda waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa waxyaalaha runtii dee sababtaa u noqonaya marka taa laga tago, ummaddu hadday ismaqli weydo, hadday madaxdooda ama kuwo ay samaysteen oo gaar ha haata ama kuwo kaloo ka sarreeyabaade ay maqli weydo, qof waliba uu doono siduu doono inuu u socdiyo wuxuu doono inuu sameeyo, lays ixtiraami waayo, laysqadarin waayo, mashaqooyinka iyo musiibooyinkaasoo kala dhacaya. Hadda maxaa jira? Bal iminka mashaqadii intii laga yimi, yacni waxaa la yidhi ha la isliisteeyo, ha la ysqoro, oo qof waliba wixii ka baxay ee Ilaahay ku ogyahay ha sheego. Yacni waxa muran ka dhex soconaya iyo hadal ee la leeyahy waa qabyaalad, kanaa laga tegey, kanaa laga tegey, malayn maysid. Waxaa lai sheegaya qaar aan hanti intaa laygi ka bixin le intaasaa naga baxday, mid laga yaabo inuu dhowr kun haystay oo la 30,000 iyo 40,000 bay ga baxo, weliba haddana kitaab ku maraya. Waa wax aad iyo laxaad loola yaabo weeye. Ilaahay aan ka cabsanno oo aynu yacnii dhibaatada inagu dhacday si aynu uga soo kabanno aynu is aaminno, oo qofkaad aragtay aan la qorin halkii laga qorayay iyo qeybtuu raacsanaa ugee, laakiin reer hebel baa waxaan wadiya, reer hebel baa wadiya, reer hebel baa looga tegey. Yacni musiibadii musiibo kale ha inoogu sii darin oo qaluubteenna Ilaahay aanu wada barinoo meel aanu wada jeesanno, gacan aan noqonno, musiibadii musiibo kale ha inoogu sii darin. Iskana ilaaliya beenta iyo waxaan jirin in la sheegay. Qof waliba wuxuu Ilaahay ku ogaayo meeshiisa ku qiyaasayo uun ha sheego. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.